Su-aasha labaad waxa uu ku bilaabay qof haddii uu muxuu ahaa gaarayo uu ku gaaraya internet saqda dhexe ee habeenkii oo uu markaasi caado ka dhigto, subaxdiina uu salaada subax marka ay qoraxda soo baxdo uu soo kacayo, markaasi uu tukan, ma tukan karaa ayuu leeyahay qofkan?
Alxamdu lilah. Horta qofku waxaa waajib ku ah inuu iska ilaaliyo wixii xaaraan gelinaya, oo qaacidada culummadeena ay u yaqaanaan sadu dharaa'ic. Daraa'icduna waa duruqda iyo asbaabta gaadhsiinaysa qofka gelinaysa xaaraanta inuu iska ilaaliyo. Salaada subax in la tukadayo waa waajib. Dadka in laysu ilaaliyo wakhtigii oo saad ugu toosi lahayd aad ka shaqaysana waa loo baahan yahay. Walidaalika aadaankana la jideeyey, asalaatu khayru min annawm. Nabiguna xilliguu safarta ahaa sala allahu aleyh ali wasalam ay habeenkii muddo soo socdeen, waaguu soo dhowna ay seexanayeen, man yaklahu lalan leyla, war habeenka yaa noo waardieyey oo noo soo jeeduu yidhi, salaadu yaynana dhaafin. Waa kii Bilaal baanaa waardiiyey yidhi, isaga lasa hurda la tagtay qoraxda kuleelkeeda un kiciyey. Marka in la sameeyo qof waardiyeeya oo wakhtigii aad ilaaliso. Innaga waqtiga hadda waxaa galay saacadaha in la buuxsado, dad istoosiya inaad tiraahday wixii lamida. Taasi waa qofka muslimka looga baahan yahay. Wixii keenaya soo jeedka maalayacniga ama muxaramka lagu soo jeedaya, hadduu sabab u noqonayo salaadii inaad ka seexatahay, daraa'icda ama asbaabta xaraamta uu gelayaa. Wuxuuna gelayaa tii nabigu caleyh salaatu wasalaam Abu Barza uu ka warinaya saxiixeynka, wa kaana yakrahu nawma qablaha walxadiida bacda. Salaadda cishaa markuu ka hadlayay nabigu salaadda cishaha ka hor inuu seexdo uu nici jiray, ma jeclayn. Waayo haddaad cishaha ka hor seexato adoo maanta dhan hawl kusoo jiray, cishihii baa kaa tegaya, hurdaa kula tegaysa. Walxadiida bacdaha, salaadda cishaha kadib in layska soo jeedo o layska sheekeeyana nabigu waa nici jiray, ilaa de dan iyo duruuf iyo wax maslaxad iyo khayra in lagu soo jeeda maahane. Dabcan waxaa saameynaya habeenku ma dheer yahay mise waa gaaban yahay baa saameynaysa. Waxaad ku soo jeedaysaay ma wax waajiba, ma wax khayr iyo sunnaa, ma talabulcilmiba, ma dad loo faa'iideynayaa, ma ninkii reerkiisaoo la haasaawaya ilmihii waqtiguu siinayaa. Laakiin hadda caalamka qaar baaba cishaha markii la tukada waaga u baryaa, markaa unbaaba suuqa la aadaa. Dukaamo labada habeennimo furan, kuwa 12-ka la xirayo. Labada habeennimo qofka suuqa ka soo gadooma ama 8 saac oo saqda dhexaa ka soo gadooma oo guriga 8 saac iyo bar yimaada oo markaa musqulaan geli yidhahda, goormuu seexanaya? Dee salaad subax aadaanka agtiisu seexanaya. Qofku hadday sabab u hubo ama malihiisa u badan tahay waxaan uu ku soo jeeday inay salaada dhaafinayaan, waxana wax daruuro iyo khayr iyo dan weyn uusan ahayn, qofkaasi asbaab xaaraan buu faraha kula jiraa. Wabillahi towfiiq.